Kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa waxay shaaciyeen inay hakin ku yara sameeyeen weeraradii ay ku bartilmaameedsan jireen maraakiibta xidhiidhka la leh Israel ee isticmaalaya marinbiyoodka Badda Cas, kaasoo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka, maraakiibta ugu badan ee ganacsina ay maraan, islamarkaana sanadii dheeraad xaalado amni ay ka jireen. Kooxdan waxay sheegtay in sababta ay u yara hakinayaan howlgalladoodii ay tahay heshiiska xabajoojinta ee ka hirgalay marinka Gaza, laakiin waxay ku hanjabeen inay dib u qaadi doonaan weeraro haddii mar kale la isku daya, bay yidhaahdeen, in dib loo bilaabo dhibaataynta reer Gaza. Waxay kooxdan fariimo email ah ay u direen shirkadaha iskale maraakiibta ganacsi ee adduunka, iyagoona sheegay inay isticmaali karaan marinbiyoodkaasi ilaa inta heshiiskaasi uu dhaqangal yahay. Sidoo kale waxay kooxdani hakinta howlgalladooda dunida saameeyey ay shuruud kaga dhigeen in loo ogolaado gargaar iyo gurmad bini'aadnimo inay gaadheen marinka Gaza. Sidoo kalena waxay iftiimiyeen in dhammaanba weerarada ay joojin doonaan haddii si buuxda heshiiskaasi uu dhaqangal u noqdo, xabad joojin rasmiya oo waartaana ay ka hirgasho marinkaasi. Madaxa ururka BIMCO, oo ah urur ay ku midaysan yihiin 62% mulkiilayaasha maraakiibta ganacsi ee adduunku, waxay sheegeen inaan la isku hadlayn karin ballanqaadkan ay kooxdu sameeyeen, maadaama xabajoojintu ay tahay mid jilicsan oo dhinacyadu markay doonaanba ay ka bixi karaan, kooxdanna ay dib u bilaabi karaan howlgalladooda iyo bartilmaameedkooda maraakiibta ganacsiga. Xuutiyiintu waxay bartilmaameedsadeen in ka badan 100 markab oo ganacsi, kuwaasoo ay ku weerareen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo markii Israa'iil iyo Xamaas oo marinka Gaza ka bilowday dagaalkoodu bishii Oktoobar sanadkii 2023. Sidoo kale marinkaasi ayaa kala xidhan, badina maraakiibtii ganacsi waa ay ka weecdeen. Xabad joojin 42 maalmood soconaysa ayaa waxay kala saxdeen dhinacyada ku dagaalamaya marinka Gaza, kuwaasoo sidoo kalena soo daayay maxaabiis ay kala qabsadeen. Waxaana durbo dhaqangala wejigii koowaad ee heshiiskaasi oo dunidu ay si weyn u soo dhoweysay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.